Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Diiriye Toorno, ayaa soo saaray tallaabooyin iyo shuruuco lagu mamnuucayo lacago sharci darro ah oo uu sheegay in dugsiyada waxbarashadu ka qaadan ardayda kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Lacagaha ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ay mamnuucday islamarkaana ka mamnuucday inaysan dugsiyadu ka qaadin ardayda ayaa waxaa ka mid ah inaanay ardayda lacag laga qaadi karin haddii uu bedelanayo dugsi kale oo uu dhigto, islamarkaana uu kaga bedelanayo dugsigii hore u dhigan jiray, iyo sidoo kale lacagtii diiwaangelinta laga qaadi jiray marka ardayga cusub la qorayo. Go'aamada uu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland uu soo saaray ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in la joojiyo islamarkaana la dhimo tirada ardayda ee fasalka ku baranaysa, lagana dhigo 45 arday, islamarkaana aysan ka badan karin. In macalimiintu ay casharada waraaqaha ugu soo qorayaan kadibna ardayda lagu khasbay inay soo rogtaana gebi ahaanba la joojiyo, mamnuucna ay ka dhigtay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo hadal ka jeedinayay kulan toddobaadla ah oo macalimiinta dugsiyada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu wada yeeshaan. Ayaa waxa uu gebi ahaanba ku mamnuucay lacagaha sharci darrada ay dugsiyadu ka qaadaan ardayda iyo sidoo kale waraaqaha loo diro ardayda ee macalimiintu ku yidhaahdaan kasoo rogta maktabadaha. Waana kan wasiir Axmed Maxamed Diiriye Toorno arrintaasi ka hadlaya.
Haddii aan kalaaskii 70 ugu dhigi jiray, 80, 90, oo igu tiraahdeen 45 kama badin kartid, maxaa kordhaya? Culayska dhaqaale. Markaa sicirkii iskuulka miyaan kordhinayaa? Maayi, lama kordhin karo. Culayskaa dhaqaale adiga ku fuulay, waalidkaba uu fuulay, ila qadar baa dhacay, qadarka ogolow, lama kordhin karo. Qofka lagu ogaado isagoo kordhiyey waa mamnuuc, sharcigii buu jabiyey. Iskuul feega lama kordhin karo. Wax kale oo la laalay oo aan laga qaadi karin arday, aan laga qaadi karin lacag la yidhaahdo registration. Iskuul baa register garanayaa, 10,000 baad bixinaysaa. May, qofka bixiyaa uu ku xadgudbay sharciga. Xaggay ku qorantay school fee registration aad qaadato? Mid yar baa ayaa bedelanaya oo lacag baan ka qaadaya, shilin kama qaadi kartid. Waxa ma magacaagan halkan ku qorayaa baad halkan iskuul kalaan ku qorayaa? Waa mamnuuc. Waxa kale oo mamnuuca, waraan macalinka heblaayo dhigaanahay, maadadaasaan dhigaa, maadadaa galool la yidhaahdo, dabeetana waraaqaan kuu soo rogayo, ciyaalkow iibsada. Ma iibsanayno, waa sharci daro. Buug baa la daabacay, haddaad carruurta waxu kordhinayso, adigu aad tamartaada iyo kartidaada ugu kordhinayso, dee lacagka kaga qaadi. Waxa mamnuuca oo kale, waraaqa aan leeyahay baa loo gudbinayaa wasaaradda waxbarashada, sawirro aan leeyahay baa loo gudbinayaa, dabeetana waxoogaa soo raacay. May, waa mamnuuc. Iskuul feega iyo shahaadada markaad qaadanayso, labadaa lacagyo lacagaan ahayn oo laga qaadi karaa carruurta ma jiro. Dee dhaqankeennii iyo islaamnimadiina waa inaan laga tegin. Dee go'aankii golaha wasiiradu soo saaray waxaa ka mid ahaa carruurta special needs oo dhan goob kasta oo waxbarasho inay free u tahay. Ardayga uu lugihiisa wax ka qaba ama gacmihiisa wax ka qaba ama indhaha ama dhagaha, waa free waxbarashadoodu. Guddiga coronavirus soo saaray waa heer qaran, madaxweynaha ku-xigeenka guddoomiye u ah. Dee ninkii sharcigaa fulin waayaa, sharcigii qaranku fulin waaya. Waxa weeye marka ugu horeysa ardayda fasal ku wada jirtaa waa inay kala fogaadaan. Arday waliba waa inuu helo space ugu yaraan 1 mitir oo square ah. Afsaab waa in ciyaalka loo xidho. Macallimiintana waxaynu odhanaa waxay iska soo baadhaan dee coronavirus iyo xanuunadaa kale faafa. Gacmatirkan waa inuu yaallo kalaaska. Dugsi kastaa waa inay ku taalo meel lagu farxasho iyo biyo ku jiraan. Wasaaraddaana mas-uul ka ah.